Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliina sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacdu. Waxaanu ka jawaabaynaa su-aalo dad Soomaaliyeed ay noogu soo direen warfaafinta Waaga Cusub, anigoo ah Sheekh Maxamuud o Cabdulla Cariif. Marka waxaanu ka bilaabaynaa su-aasha ugu horeysa. Gabar Soomaaliyeed oo joogta waddanka Griiga ayaa waxay soo su-aashay oo magaceeda la yidhaahdo Xaliime Maxamed: aniga iyo ninkayga waxaan ka ganacsanaa daroogada. Daroogada waxaan ahayn oon ka ganacsanana ma heli karna, haddaan iska dhaafnana waanu dhimanaynaa. Soonkayna muxuu u dhimi karaa? Xaliima, waxaa weeye su-aashaas haddii aan shareecada u fiirino, daroogadu sideedaba waa xaaraam, adiguna waad og tahay, waa qof muslim haa tahay. Waxaa jira la yidhaahdo aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat, wixii daruura waxay banaysaa xaaraamta. Daroogada haddii dadka joogaahu oo gaaladaahu ay dad ayagu dad gaala aad ka gedaysiin oon daroogadu ayagu markaasi aan xaaraam ka dhiganayn, iyo haddaad qof muslima ka gedaysiin, labadaba waxaa weeye sideedaba waxaa weeye shay Ilaahay xarimay in laga ganacsada ma banaana. Ha ahaatee midda aad sheegaysid oo ah haddii daroogada wax mooyaane wax kalood ku noolaatiin ama noloshiisa aad noloshiin aad ku bedeshiin aadan heli karina, ayna idin gaarsii karayso inaad u dhimataan, waa idiin bannaan tahay. Sababtoo ah waxaa weeye aayaddan Qur-aanka oo Ilaahay Suuratulmaa-ida ku sheegay oo 11-ka shay lagu xarimay, waxaa ka mida meytadii, waxaa ka mida dhiiggii, doofaarkii ayaa ka mida. Hadda qofkii loo dhibaato gelina Ilaahay waxau dhahay xalaal ayay u tahay. Marka haddii xaalatu daruura ay la fiiriyo oo wax kalood ku noolaatiin adan weyhiina, waa idiin bannaan tahay, laakiin daruuradaasay ku bannaanahay, si kalena kuma bannaana. Marka haddii aad u dhimanaysiin oda nolol kale helayna, saasay idinkugu bannaan tahay, laakiin dadka muslimiinta ah ka iibina, ka iibiya dadka gaalada walba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha labaad oo Waaga Cusubna kugu soo hagaajiyey gabar la yidhaahdo Farxiyo Xasan oo meeshay joogto aan noo soo sheegin ayaa iyaduna waxay tidhi xag ku saabsan arrimaha dhaqanka qoyska oo hooso ayayna weydiisay, taasoo ay ku tidhi: ninkayga markii aanu wada galmoonayno farjigayga ayuu carabka geliyaa oo sidaas ayuu isagu raaxa ka dhigtaa, aniguna waan kahday. Ee arrintaasu xalaal miyaa oo soonka waxu dhimaysaa iyo noloshayda? Waxa weeye waxaan ku leenahay Farxiyoy, adiga ninka horta waxaa weeye naagtu jirkiida inuu ku raaxaysto waa u bannaan tahay dhammaan. Waxaa jimaaca loo diidayaa duurka in looga tago naagta, Ilaahay waa xarimay. Asagu haddii arrintaas uu jecel yahayo oo markaasi raaxo ay la tahay, meeshaas hadduu asagu carabkiisa uu geliyo, waxa weeye wax hadda shareecada ay u dhimaysa ma jirto, maxaa yeele maxalu istimtaaciisii ayaa tahay. Laakiin hadday maalin Ramadaana tahay, haddee waad og tahay soonki waa ku jabayaa oo soonki ma banaano, xaaraamna weeye maalin Ramadaan hadday tahay haddii la sameeyo. Laakiin habeenkii hadday tahood habeenkii aad isu wada tegaysaan, arrintaasu soonkaagana waxu dhimi mayso. Habeen waaba habeen oo jimaaca naagti loogu tegi karaa. Midda kaleentood waxay noloshaada kale u dhimaysa ma jirto. Haddee arrintaasuna waa arrin bannaan. Marka saas ayaanu taasna ugaga jawaabaynaa, wabilahi tawfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha saddexaad waxay nooga timiday gabar Dubay ku nool la yidhaha Fartuun Maxamed. Gabadhaas iyaduna arrimo qoyska ahay ka hadlaysaa. Fartuun waxay tidhi: ninkayga laba haweene ayuu ila qabaa. Marka haddii habeenkaas uu ila qabana, haweenkiisa ayuu maaragtay habeenada uu kalka uu leeyahay ama nawbada uu leeyahay ayuu aadaa. Anigana habeen walba inuu maaragtay igu isimtaa oo wada jirnoon wada maaragtay wada dhaqano ayaan doonayaa, haddaan waayana waan xanuunsadaa, arrintaasna dhibaatay igu tahay. Marka Fartuun, waxaa weeye arrintaasu raggu xaq wuxuu leeyahay inuu guursado haddii nafaqada uu markaasi uu heli karo oo wixii maaragtay uu heli karo mu'anatu nikaax waxaa la yidhaahdo, nikaaxa wixii maaragtay loo baahan yahay sida marashada iyo kaswada, marashada iyo guriga iyo nafaqada, waxaas hadduu heli karo. Marka adiga waxa weeye taada markaasi inaad iska daysaa loo baahan yahay. Waxa weeye ninka.
Hadduu maaragtay haweenkiisa ku maqan yahay oo habeenkooda uu siiyo, xaq ayuu leeyahay. Adigaa waad sabraysaa, inaad sabarto ayaa loo baahan yahay, oo shareecada islaamka wixii ay u ogolaatay inaad u dayso ayaa loo baahan yahay. Arrintaas marka waxaad ku xalinaysaa inaad sabarto oo waxa hawadaadu ay jeceshahay aad ka tagto. Maxaa yeelay ina alhawaa hawaanu weeye, hawadu waa dulli. Marka hawada ha raacina, shareecada raac. Ninka haddii waxa adigu xuquuq aad ku leedahoo kale uu ku siinaayo, taas asaga ayaa xaq u leh. Marka adiga waxa xaqaaga kaliya fiirso, waxa xaqiisa aana ha fiirinin. Marka insha Allahu tacaala sidaas ayaana jawaabdu noqonaysaa shareecada islaamka. Wabilahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha afaraad, wiil la yidhaahdo Xaajiyare ayaana soo weydiiyey oo kusoo hagaajiyey warfaafinta Waaga Cusub. Waxau leeyahay lacagta gaalada laga qaato oo ceyrta loo yaqaano waxaa laga soo aruuriyaa meelo oo markaasi aan ku habboonayn shareecada islaamka, sida doofaarradoo laga qaado iyo canshuuro iyo waxyaabo noocaasa. Lacagtaasi markaasi xalaal ma ii tahay? Waxa weeye sideedaba waxa kufaartu ay leeyihiin ayagu sharci dad yaqaano oo diinta islaamka wax ku dhaqan maahan. Lacagtana maaragtay yaa cayn ahaanteedu wax xaaraama maahan, laakiin wejka lagu kasbay ayaa xaaraama. Mar haddii dadku ayagu gaalada ay u tageen oy dhulkaas tageen, dadka mucaamaladooda iyo waxooda iyo sharcigooda iyo waxa qaabka ay ku dhaqmayaan ma faragelinayaan. Wixii Ilaahay gaalada uu naga siiyo qaniimo camal ay noo yihiin, waana ka qaadanaynaa, waana kugu bannaan tahay. Marka mana raacraacaysid meelaha ay ka keeneen iyo raaci maysid, laakiin adigu waxaad iska ilaalinaysaa shay cayntiisu markaas ay xaaraam tahay, sida adigoo doofaarka cuna oo eeyihii cuna oo khamradii caba ayaad iska ilaalinaysaa. Laakiin lacag aad qaadatood macnaha kusii iibsanaysid, dad sharci yaqaan ayagu ma ahana, meeshay ka keenaha ka keenaanee. Mar haddaa iyagu kasabkooda uu xaaraam yahay, shareecada islaamka dad yaqaan ma ahan. Adigu markaas wax fiican oo shareecadu ogoshay ku gado. Wabilahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qof asaguna magaciisa qariyey su-aasha lixaad, su-aasha shanaad aan dhihi lahay, oo markaasi na weydiiyey iyadana shareecada islaamka waxay ka qabto laba qofood oo islaam ahoo isqaba oo owlaad waayey, manidooda markaasi inay abuuraan oo ay isku darsadaan, manidooda ina laga qaado. Marka waxyaabaha la yidhaha bacrinta oo sidaas maaragtay owlaad ay ku samaystaan oo owlaad Ilaahay ku siiyo, waxa weeye ma bannaan tahay taas. Waxa weeye owlaadda sideedaba naagto iyo ninka isu xalaala. Ninku hadduu manidiisa soo qaadeen naagta uu geliyo asagoon xataa u tegin, saasna ilma ay ku abuurmaan, xaaraamay ahaa, xalaalay ahaa jirta. Aaladan marka hadda waxyaabahan cusub oo teknolojiyada ah oo hadda la leeyahay waxbaa manidii laysu geynayaa, markaasaa meel lagu abuurayaa. Haddee sidaas hadday manidoodiyo ayagoo isu xalaala laysu geeyey wax ugaga soo bixi karaan oo ay arrintaas wax suurtagelaya ay tahay, wax hadda maaragtay shareecadu ay ka qabta ma jirto, maadaama dad isqaba oo nikaax isu qaba yihiin, manidoodana isku darankoodu markaasi shareecada asal ahaan uu maaragtay ahay mid xalaala. Marka taasna iyadana saas ayaan maaragtay uga jawaabaynaa. Bilahi tawfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha lixaad, gabadh la yidhaha Maryam Mustafa Xaaji ayaana weydiisay, xagga soonkay ku saabsan tahay. Gabadhaas marka waxay tidhi: sanadkii hore xaamilo ayaan ahay, waana soomi waayey, sanadkan ayaan soomay. Marka soonkii hore oon markaasi aan soomi waayey, ma dadaan quudinayaa mase waa sidee? Naagta xaamilo hadday tahay amasey ilma nuujinayso, shareecadu waxay u banayhaysaa hadday soomi weyso oy nafteeda u baqdo inay iska dayso, oy markaasi waxa weeye waqtigii ay awood u hesho ay soo qalayso. Marka waxaa weeye qofka koombada laga bixinaayo amba shooda laga bixinaayo waa qof maaragtay maral cudur aan ka tegaynoon daawo lahayn uu haayo, amase qof gaboobay. Laakiin qofka hadduu qof dhalinyaraa yahay, asi markii hore cudur uu ka reebay, ambay xaamilo aheeday, ambay maaragtay ilmo nuujinaysay, hadday nafteeda u cabsatay, qalaal ayaa laga doonayaa waqtigii ay markaasi awooddo inay iska soo qalayso, laakiin waxba quudin mayso haddaysan qof waayeel ahayn amaysan cudur uusan haynin aynan ka bixi karin oo cudur aan maarata dawo lahayn. Marka waxaa weeye gabadhaas soonka waxaa weeye waa soo qalaynaysaa. Wabilahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha toddobaad, nin la yidhaahdo Cabdi Hileylo oo waddanka Maraykanka ku nool ayaa wuxuu soo weydiiyey maruu safar u baxay inuu safarka kasoo laabtay.
Xaaskiisii nin la galmoonaayo oo maaragtay zina ku samaynaya, ka zinaysanayo uu la kulmay, maxaan ku samaynaya ayuu yidhi. Waxa weeye shareecada islaamku waxay qabtaa in markhaati loo sameeyo haddii meesha diinu ka jirto, markhaati afara uu keeno. Marka markhaatigaasu markay caddeeyaan ninkaas markaasi waxa weeye hadduu nin hadda ka hor guursan uu yahay 100 garbaash lagu dhufto, naagtana dhagax lagu dilo. Hadday hadda ka hor wada guursadeenna dhagax lagu wada dilo. Taas haddii la waayo waxa weeye maaragtay shareecadu u banay mayso ninkaas inuu ninkaanu dilo oo dil ou ku sameeyo. Laakiin waxaa weeye naagti mar hadday zaaniyad ay tahay noocaas tahay, waxaa shareecada ku wanaagsan waajibna hadda asaga ku ahaynin inuu naagtaas uu iska furo oo markaasi faaxishadeeda iyo ayadaba uu israacsiiyo. Sidaasaa uu khayr badan, maadaama hadda dalkaas dal xugun sharci ahoo diineed ka jirin na arrintaas ayay maaragtay ugu dhowdahay inuu naagtaas ou iska furo zaaniyadda ah oo cirligiisa nasabkiisa waxu dhimaysa. Laakiin hadda ninkaas sharci uu ku dilo maaragtay shareecadu uma ogola. Sharci maxkamadeed, maxkamad ayaa in la saaro oo xukunkiisa la fuliyey ahayd, laakiin asaga uma banaana inuu ficil uu sameeyo. Wabillahi towfiiq. Su-aasha sideedaad waxaa noo soo diray Cabdulqaadir Mursal nin la yidhaahdo oo yidhi caruurtayda saddex ka mida ayaa la yidhi inaadan dhalin markii dhiigga layga qaaday waxyaabaha lagu baaro. Marka arrintaas ma la rumaysan karaa? Waxa weeye arrintaasu waxa weeye arrin la rumaysan kara maahan, maadaama haweenta ilmaha u dhashay ee maaragtay yaa firaashkiisa ay ahaaday. Waxa weeye arrintaasu oo nikaaxi isagoo naagta nikaax ku qaba ilmihii ay ku dhasheen, wax caddaynahoo kaleentoodna aanan lahaynin, arrintaas waxa weeye arrin la rumaysan kara ma ahan. Waxa weeye waxyaabahan wax lagu baaraayo waa wax iska dhaniyahoo mala ah. Nikaaxana wax shay haweenta lagu qabo wax shay xaqiiqa weeye. Marka xaqiiqo iyo markaasi shay dhanni ah layskuma maaragtay lama layskuma maaragtay layskuma kala tuuri karo oo lagama dhigi karo xaqiiqadii dhanigii laguma saari karo. Marka sidaas daraaddeeda arrintaas markaasi waxaa weeye ma la rumaysan karo, owlaadiisana markaasi ma dhihi kariyo anigu ma dhalin oo maaragtay arrintaas kuma xugmi kariyo. Marka waxaa dhici karta in dhiigooda iyo waxyaabo badan iskhilaafeen oo Ilaahay abuurisiisa ah. Marka taas waxaa weeye lama rumaysan karo. Wabilahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nin akhrista oo waaga cusub akhrista, su-aasha sagaalaad isaguna waxau dhahay waxaan rabaa in laigaga jawaabo haweentayda inay weesada iga jibiso iyo inayna iga jibin. Arrintaas horta masale khilaafiya waaye. Marka haweentaada iyo haweenka kaleba oo ajnabiga isla mid waaye. Marka waxaa weeye madaahibta culummada islaamka waa ku kala qaybsan yihiin, laakiin annaga Soomaali haddaan nahon shaaficiye nahay, haween haddayna taabato weysada waa naga jibinaysaa, ama mid la qaba ha noqoto ama kuwa kaloo ajnabiga, tii maxram oo haddee waalid isu tihiin ama nikaaxiin nikaax isugu kiin banaanayna kaama jibiso. Marka taas waxaa weeye shay annaga naga horreeyeyoo a'imada islaamka ay ku kala tageen waaye. Laakiin madhabta shaaficiyada haweentu weysada waajibisaa, qofka ay taabatana waa ka jabaysaa. Ow laamastumu nisaa aayaddaas saxaabadana Cabdullaahi binu Cumar ayaa qaba in markaasi lamsiga caadigaa ay tahay oo hadday haweentu ku taabato kaa ajnabigaa, haweentaada ha noqoto ama keyrkeeda, in weysada ay kaa jibinayso. Marka sidaasaa arrintaasuna ay tahay. Wabilahi towfiiq.